Bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag, oo ka mid ah meelaha ay sida xoogan uga socoto dhismaha waddada isku xidhaysa gobolada Sanaag iyo Togdheer, ayaa si weyn u taageeray habka ay xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u dhaqaajisay dhismaha waddadaasi, iyagoo sidoo kalena bulshada reer Garadag mahadcelin, bogaadin iyo hambalyoba hawada u mariyey maamulka wasaaradda horumarinta wadooyinka iyo jidadka Somaliland, maareeyaha iyo maareeya ku-xigeenka wakaaladda horumarinta wadooyinka iyo dhammaanba shaqaalaha waddadaasi, sida ay u dardargeliyeen dhismaha waddadaasi oo iminka gebageba ku dhow. Waxaana bulshada kala duwan ee reer Garadag oo iskugu jira mas-uuliyiin iyo shacabka degmadaasi oo soo dhoweynaya habka loo wado dhismaha waddadaasi ka mid ah hadalladoodii.
Siiba madaxweynaha Muuse Biixi. Waxaan kale oo aan halkan uga hambalyeynayaa waddadii oo xawli u soconaysa labada wasaaradood, wakaaladda waddooyinka, maareeyaha guud iyo maareeye ku-xigeenka ina qalab iyo wasiirka. Aad iyo aad baan u hambalyeynayna haddanu nahay bulshada reer Garadag. Si xawliya ayay u soconaysaa waddadii wakhtiyadan ugu dambeeyey, usbuucyadan weliba aad iyo aad ugu dambeeyey xawligeedii. Ilaa laamigii madoobaa wuxuu soo socdaa Fadhigaab, haddeer waa soo dhaafay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa shaqaalaha wakaaladda ee ka shaqaynaya. Waxaan leeyahay dadkaa ka shaqaynaya waad helaysaan jasaayigiina, xaggaalena waa ka helaysaan. Qofkii wadda qor yar ka qaadaa, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waa kii sheegay, ajar buu leeyahay. Marka waxaan u sheegayaa bulshada Somaliland, waddada aad iyo aad ha u hambaliyeyso, ha ugu kacdo har iyo habeen. Annagu waanu haddaanu nahay shacabka reer Garadag, weliba anigoo ah isuduwaha dibudejinta ee degmada Garadag oo xukuumi ah, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, aad iyo aad.
Odayaasha reer Garadag ee jooga Garadag, haddaannu warbixin ka siino dadweynaha amase Somaliland, si wacan bay u soconaysaa waddadu haddeer oo xawliya, shaqaaluhuna si fiican buu u shaqaynayaa. Waxaannu leenahay weliba sidaa ayaa si ka sii wanaagsan ha loogu dhaqsado. Sababta waxa weeyaan waddada tani waxayd wadda rafaad badan, rafaad badan, rafaad badan oo taariikhda Somaliland qayb badan ka qaadanaysa, qayb badan samaynteedu. Waxaannu leenahay ku dadaala hadday aad tihiin dowladda Somaliland, waayna soconaysaa waana wacan tahay. In la isgaadhsiiyo inta ka hadhay un baanu doonaynaa oo xawlina loogu sameeyo.
Haddii aan nahay darawlada gaadiidka waaweyn, waxaan leenahay waddadu si fiican bay u socotaa, insha Allahu tacaala. Markaa shaqadaas aad iyo aad bay u socotaa si xawliya, haddana sidaa loo sii wadaanu leenahay. Markaa shaqadu inay si dardar loo socoto oo aanu halkan saaka kala hadlayno cid kasta oo ay qusayso shaqada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa waxaanu leenahay shaqadu ha socoto, hana la wixii dhimana hala dhammaystiro. Waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo ay qusayso waddada isku xidha jidka halbowlaha ah in laga qayb qaato oo wixii dhimana la dhammaystiro. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa telefishinka Eryal ee saakana soo booqday ee waddadan waxaa naga weydiinaya haddii aan nahay qolada gaadiidka waaweyn ee waddadan mar kasta marta waaweyn. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Markii hore waxaa loo socon jiray maalmo iyo habeenno fara badan oo aad loogu soo dhexi jiray, laakiin xalay Berberaan ka soo baxnay, saaka Garadag baan ku sugannahay. Marka inta dhiman ee caratuulkiiyo waxaas yaalyaalana ha laisku xidhaan leenahay, halana dhammaystiro.
Xalay 10-ka habeenimo baan sibirkaa ka dalbaday, ayaa ka dalbaday Berbera. 10-ka habeenimo kusoo dhaqaaqay, saakana 5-tii subaxnimo weela taagnaa anigoo Ceerigaabana intaad u jiro aad garanayso. Wallaahi saakana 6-dii subaxnimo weela taagnaa, xalayna 10-ka habeenimo Berbera kasoo. Marka waa Ilaahay mahadiidi. Waad garanaysaa waagii hore dee masaafada udhexaysay iyo dhibta naga haysatay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay idinka jisaay siiyo. Waxa weeyaan khayrka wanaagsan aad noo qabateen, annana waa idinka mahad celinaynaa. Waxaan leenahay daajir yaabaa buu idinku haynaa.
Nahay dhalinyarada degmada Garadag, haddii aanu ka warbixinno xawliga iyo waddadani sida ay u socoto, annaga injineerka qaybteeda haystaa wuxuu dhisayaa oo samaynayaa laamiyadii caalamka si wacan oo maxay ahatay xawli iyo karti iyo aqoon ay ku jirto iyo ay ku jirto ayay u socotaa. Haddii eebedankeeda le, waxaan leenahay caalamka kale ama Somaliland kale ee waddooyinka ka socdaana ha ku daydeen injineerkan sida uu u wado, waddaduna inay sidaa u socoto ayay muhiim tahay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin.
Maxamed Gumburi, muuqbaahiyaha caalamiga ee Bulsha TV, degmada Garadag.
Ma Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.